Mashruucan biyo ballaadhinta oo ay wasaaradda biyaha Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo hay-adda UNICEF, islamarkaasina ay dhismihiisa fulinaysay shirkadda dhismayaasha Somtrag Dala, kaasi oo muddoba ka socday magaalada Ceerigaabo, ayaa maanta tijaabo lagu sameeyey si loo ogaado xaddiga biyaha ee beebabkaasi sidaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Somtrag Dalo, Cabdi Jaamac Xasan Cabdi Carab.
Mashruucii biyo ballaarinta Ceerigaabo oo hadda mid muddo ahba la sugayey oo maanta testigiisii maanta halkan loo wada joogo, hay-adda UNICEF mashruuca fulisay, Master Philip iyo maayarkii. Insha Allah maanta waa testigii biyaha un, inay biyihii mashruucii sidiisii u fulay unbaa la tijaabinayaa. Si fiican bay noogu dhammaaday, waa aragtaan biyihii connectionkii unbaa u hadhay, waa testigii wakaa guul buu ku dhammaaday insha Allahu tacaala. Kafarkii unbaa u hadhay mashruuca ceelka oo isagoona aanu doonayn markaan biyahan la tijaabiyo inaanu saarno wiigaga soo socdana insha Allah uu gebagaboobi doonaa.
Master Philip oo ka socday mas-uuliyiinta hay'adda UNICEF ee mashruucani bixisay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ugu yimi mashruucani, islamarkaasina sheegay in lagu guulaystay tijaabinta iyo midho dhalinta mashruucaasi.
This is a project that is being supported by UNICEF and our friends from the European Union. They are the ones who have generously donated funds which have supported this project. We are here today to do the testing of the piping system, and the testing has been very, very successful. And we want to assure the community of Sanaag and especially in Erigavo that very soon they are going to have piped water in their households. And the government of Somaliland, I thank them very much.
Maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey.
Maanta waxaa la sheergareeyey mashruuci biyo ballaarinta oo ay ku hawlanaayeen UNICEF, wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha iyo dowladda hoose Ceergaabo. Taraygii baa marka maanta lagu jiraa. Sida arkaysaan waa kuwa taraygii biyihii soconaya, si fiican buu naajax u yahay. Waxaan rajaynaynaa 3 wiig gudahood in insha Allahu la furo mashruuca oo uu ku dhammaystirmo. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa, aadna baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo hay-adda UNICEF.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.